Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu kuleeyahay Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku eedeeyay dowladda Kenya in faragelin ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Farmaajo kulan foolka fool ah ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar kusoo qaatay dalka dibadiisa. Tartankii geela ayaa Hargeysa lagu soo gabagabeeyey. Madaxweynaha Galmudug garabka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad doonaya in colaad ay ka horiyaan deegaanada Galmudug. Soomaaliya ayaa la sheegay in laga cafiyey lacag gaaraysa in ka badan 5 bilyan oo dollar. Markab nuuca dalxiiska ah oo ay diideen inuu ku xirto qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa loo ogolaaday inuu ku xirto mid ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Afrika ayaa ka wada hadlaysa fursad siinta dhalinyarada Soomaaliya. Fanaanka Qadarkiyow oo muddo ku xirnaa dalka Itoobiya ayaa maanta Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Dowladda Sacuudiga ayaa beenisay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay kulmeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tababar kusoo xiray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.